Wazawja almuwaafiqa, haweenay raalliyaa inaad la noolaatona qalbigaa ku nuura yidhahda, ood isla isfahmaysaan, oon hadalii kula muranta ahayn, oon barkinta kugu cunaynin, oo imtixaana. Almuwaafiqa waa naftiinni iyo ruuxdiinni baa yaa isfahmahaya. Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf. Labadii naf baa tacaarufay, marka waa isu dumanteen. Azawja almuwaafiqa lama helo, waa min nicami dunya. Nabigaa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Marka Soomaaliduna waxay dhahaan haweenku waa labo, waa kaba iyo kala rida wey. Kabo ku kabayso oo adiga ku dhammaystirayso, ku buuxinaysa, iyo kala rida ku kala tuuri or maxaa kuu geey baa kaa gaadhaysa. Hawsha hadda usii geli maayo, gabdhuhu baryahan way soo dhigteen, yaysan iga farxalanin. Wa arbacatu ashyaa tusawidu alqalba, afar shay qalbigay madoobeeyaan, waa lagu qalbi ingegaa. Kasratu lkalimaat, hadal badan, warka badan ee daruuriyanka ee macno darrada ah. Axaadiis badan baa ku timid hadalka badan inuusan khayr badnayn, qalbigana engejiye, aathaar fara badan oo salaf. Wa kasratu daxiki, iyo qosolka badan, asna qalbigu engejiyaa iyo wadnaha. Wa kasratu lakli, cunto badni, nuurka qalbigu dilaa. Wa aklu lxaraami, iyo xaraantoo la cuna, hadda waa macsiyo, dhibkaasay leedahay. Xagga kale ee ijtimaaciga ama tajaaribta ama atibadii hore waxay odhan jireen afar ayaguna qalbigay ingejiyaan. Bardu zamhariir, qabowga aad u daran, inaad meel aad u qabow ku noolaato, saad isku kudayso ee isku kudayso, yaa qalbiga iyo wadnaha way qalbiga laga hadlaya, dhaawac baa gaadhaya, sharaayiintii xididii dhiiggii baa xidhmaya, adoo dhan baa rafaadaya, nasalaad bardiyaa imanaysa, xanuunno qabow laga qaado gooni aa jirta, taasaa qalbigana dilaysa. Qalbigu hadduu xanuunsado ibiyanna, inuu u xanuunsado waxaa laga yaabaa nafsiyan. Wa xaru sumuum, hanfiga kulul, dabka kulul ee qoraxda markay aad u kulushahay. Soo Xijaaz ma arag, Sacuud markaad tagtaan waxa idin leefaya iyo meelaha adku dadkii Suudaan tagay iyo Soomaaliya iyo shuqul baa hawsha kulma iyo Kenya waa ka noor yihiin. Waxaa jira kulayl aad moodi markaad bannaanka u soo baxdo inuu dabku marayo, dab gurigi baa dib ugu noqon, war wuxuu muxuu ahaa, waad yaabi. Kaasoo kalena asna qalbiga waa dilaa bay dheh. Addukhaanu alkariih, qiiqa uraya, raa'ixda iyo sinjiidha aan wanaagsanayn qalbigay dishaa. Wa makhaafatu alcadowi, had iyo goor cabsi cadow inay kugu jirto oo uun dareen u joogtona qalbigu waa ku dhimanaya, qalbigu waa ku dhimanaya. Wa khamsatu ashyaa tunawiru alqalba, ay tuxyi alqalba, shanna qalbigay nuurisaa, noolaysaa wadnaha. Wadnaha laga hadlayo, qiraa'atu suurati alikhlaas, suuratu likhlaas in la akhriyo, la badiyo. Bacdu ahlicilmi baa sheega, maadaama suuraddu suurad tawxiid ay tahay, tilmaan rabbi tahay, qalbiguna uu ku noolaado Ilaahay waxyigiisii iyo tawxiidkiisii iyo macrifatullah, halkaasay iskaga xidheen, laakiin daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Wa qilatu akli acaam, raashiinka cunidiisoo la yaraysto. Wa mujaalasatu alculamaa, culimmadoo lala fadhiisto, lala koodo. Walikhaar min salaati alleyl, salaada niska dambe la tukadoo la badiyo. Wa aklu nabaataati alma'kuula, khudaarta oo la isticmaalo. Nabaataadku waa khudaarta, furuudku khudaarta ka fiican. Fawaakih iyo khadrawaad way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Baashan cagaaranee uun spinachka iyo cabbageka iyo waxyaabaha caleemaha samayd arag, taasaa loo jeedaa. Midhe iyo fawaakih iyo khadrawaad baa cinda alcarab kala jira. Athimaar waalkhadrawaat iyo walfawaakih way kala duwan tahay, waa isku baab ma aha, isku baab ma aha. Marka fruit iyo vegetables baa la kala yahay iyo nuts bay kala yihiin. Nutsku waa thamaraadka baan filaya, kan kalena muxuu ahaa? Fruitkuna waa fawaakihda, kan cagaarkana maxaa la yidhahdaa? Vegetable. Saasay kala isku baab ma aha. Ka daawada fiican ee dhakhaatiirtu jecel yihiin waa cagaarka. Fruitku qaybo fiican buu leeyahay, laakiin inta badan wuxuu keenaa cholesterol badanna waa leeyahay, waa lagu cayilaa, howlo badan buu keenaa. Kuwan kalaa ka fiican. Saasuu sheekhu wuxuu ku yidhi: wa aklu nabaataati alma'kuula, nagaarka iyo dhirta la cuno. Nutsku qaybo fiican buu suu leeyahay. Hadda hawsha anugu geli mayna, laakiin iska ogow, kala ogow. Ayaguna qolina waxay yidhaahdeen saddex, afar, cafwan, mise saddex weeye, waxay qalbigay nuuriyaan. Alcaqlu naafic, Caqli iyo garaad wanaagsan Rabbi inuu ku siiyo, wadnahaada wuu ku nuuraya. Alustaadu alcaalim washariik alamiin, iyo inaad nin caalima la daristo ama nin saaxiibkaa oo wax kula wadaago amiin ah aad la joogto, inaad la shirkado nin aamina oo warica oo Ilaahay ka cabsanaya ama nin caalima aad la joogto, qalbigaa kugu nuura. Wazawja almuwaafiqa, haweenay raalliya ah inaad la noolaatona qalbigaa ku nuura yidhahda, ood isla isfahmaysaan, oon hadali kula muranta ahayn, oon barkinta kugu cunaynin, oo imtixaana. Almuwaafiqa waa naftiinni iyo ruuxdiinni baa yaa isfahmahaya. Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf. Labadii naf baa tacaarufay, marka waa isu dumanteen. Azawja almuwaafiqa lama helo, waa min nicami dunya. Nabigaa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Marka Soomaalidan waxay dhahaan haweenku waa labo, waa kaba iyo kala rida wey. Kabo ku kabayso oo adiga ku dhammaystirayso, ku buuxinaysa, iyo kala rida ku kala tuuri, or maxaa kuu geey baa kaa gaadhaysa. Hawsha hadda usii geli maayo, gabdhuhu baryahan way soo dhigteen, yaysan iga farxalanin. Midka kale khayrka badan, asadiiqu almusaacid. Asadiiqu almusaacid, saaxiib ku taageeraya, ku kaalmaynaya. Saaxiibada qaarkood qayb baa saaxiib iskaga kaadhiga, xagga nafaylasha ku goyn oo baangadba kula daba taagan, xagga naafka baarkiisa ku tusi. Ninna waa nin diyaar u ah inuu wax ku taramo, inuusan ku dhibaatayn. Lama helo kuwaasna ayaguna.